الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد. Jalsadan ama fadhigan waa fadhigii saddexaad oo aanu ku qaadaa dhigaynay mucjizaat rasuuli sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xalaqadii ugu horreysay waxaanu kaga hadalnay ka muqadima mucjizadu inay la wadaageen ambiyada oo dhan nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Bal qur-aankeennu intuu mucjizada ka sheekeeyey waanu soo tilmaannay qeybo ka mid a. Waxaa kale oon iyadan aan tilmaannay oo qeybta labaad ahayd qur-aanku siduu u yahay mucjis Ilaahay ugu tilmaamay subxaanahu jala wacala. Xalaqadani waxaan u khaas yeelayaa insha allahu tacala haddii la yidhaahdo, iyadoo noqon doonta laba qaybood. Qeybtan hadda mucjizatu lisraa walmicraaj oo ka mid ahayd mucjizaadkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu fadilay, alisraa walmicraaj. Marka koobaad waxaan dhihi karaa alisraa walmicraaj mucjizada nabiga la siiyey waa mucjizo lagu tusaalaynayey ummaddana loogu sheegayey xilkii inuu la soo wareegay Nebi Maxamed sala allah alay slam, xataa ambiyada oo dhan inuu kala soo wareegay. Taana waxaan ka arki doonaa xalaqadeenna dambaad aada uga dhadhansan doontaan markaan ka hadli doono mucjizatu alisraa walmicraaj duruus wa fawaa'id, markaanu ka hadli doono insha allahu tacala haddii allana gaadhsiiyo. Labadan kelimo oo la yidhaahdo kalimatu lisraa iyo kalimatu almicraaj macnahoodu waxay kala yihiin, si aan u kala garanno laba qaab bay u kala dhaceene. Israa waa guuro habeennimo wey. Qofku inuu habeenkii guureeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa israha, waa almashyu fi lleyl, waa socod habeenkii la socdabaa israa la yidhaahdaa. Kalimatu lmicraaj waa cid fuushay oo dhulka ka tagtay oo kor aaday baa la yidhahdaa micraaj. Haddaba labada kelimo ee darsigani maanta ka kooban yahay, ee midna la yidhaahdo al-israa, midna la yidhahdo almicraaj, mid qur-aankaa tilmaamay oo ku dhawaaqay, midna ficilkii nabiga sala allahu calayh waali wasalam uu sameeyey ama lagu sameeyey ayay ahlu siyarku, taariikhda dad ka warrama, ay magac u sameeyeen, maadaama curuujka iyo icraajka iyo micraajka iyo ay kor ufuulid ay tahay, nabigana kor loo qaaday bay magacaa u bixiyeen. Laakiin qur-aanka ilah wuxuu yidhi subxaana aladii asraa. Taa hore, magacaa hore qur-aankaa tilmaamaya oo suurad dhan baa loogu magac daray oo magaceeda leh suurat lisraa. Al-israa waa guuro habeennimo oo nabigu uu ka baxay Maka, Makata almukarama, oo nabigu uu aaday Beyt almaqdis, Filistiin. Beytkan iyo xaramkan 17 bilood baa loo tukanaya xaggiisa. Qiblat luulaa baa la yidhaahdaa lilmuslimiin, oo hadda Yuhuuddu ay maxaa la yidhahdaa muslimiinta ka haysato, waa qiblat lmuslimiin. Halkaasuu Nabi Maxamed soo aaday sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Al-israa saasaanu ka wadnaa. Micraajkana waxaan ka wadnaa waa bixid uu nabigu ka baxay Baytulmaqdis oo uu aaday samaawaadka, ilaa aan ka sheekayn doonno samada toddobaad, ilaa laga soo waajibiyo ama lagu soo waajibiyo shanta salaadoodeen hadda aan tukanayno oo la ajir ah 50 salaadood. Siday ku dhacdayna waxbaan ka tilmaami doonaa, idinkamana qarsoono, laakiin waa xusuusin. Qofka mu'minka wuxuu u baahan yahay in wax la xusuusiyo mar walbaba. Al-israa walmicraaj goormay ahayd? Goormay dhacday al-israa walmicraaj? Shay wakhti laysku waafaqsan yahay oo go-an taariikhda kuma soo aroorin. Qaar culummadu waxay dhaheen al-israa walmicraaj, oo israa baan oga jeednaa iyo ficilkan hadda dhacay, waxa ay dhaheen sida xoogga badan oo culummadana lagu yaqaano in badan ay kaga hadlaan, waxay ahayd oo taqriiban laisku waafaqsan yahay kaana bacda mowti Khadiija, Wa bacda mowti Abi Taalib. Nabiga adeerkii oo Abi Taaliba iyo xaaskii nabiga ee ugu horreysay oo Khadiijo ahayd dhimashadoodii kadib bay arrinka dhacday. Saasaa mustafiid ah oo culummadu intooda badan ay qabaan. Qolo aaraa kala qabta baa jira, xataa qabla albictha qaar baa bactha qaar baa tilmaamay, laakiin sida aad mooddo in laysku waafaqsan yahay raajixa ah xoogga badanna waxaa weeyaan ana alisraa'a walmicraaj kaana bacda mowti Abi Taalib cami nabiyi sala allahu alay wasalam wa bacda mowti Khadiija. Taa unbaad meel ku guntanaysaan inay arrintaa ay ahayd. Culammaduna ahlu siyarkana waxay u bixiyeen caamulxusni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa difaaci jiray adeerkii Abu Taalib, in badanna ficil iyo qowl intaba ku difaacay, isagoon rumaysnayn maxay diinta islaamka, inkastoo uu ogaa inuu nabi yahay. Keligiina ma ahayna inuu nabigu nebi yahay waxaa ogaa Qoraysh oo dhan baa ogay. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan. Qalbiga way ka rumaysan yihiine kibir baa u diidaya buu Ilahay qur-aan ku lehy subxaana wa tacaala. Laakiin Abu Taalib aad buu nabiga u difaacay. Difaaca uu nabiga difaacayna abaal waxaa looga dhigay inuu ka cadaab yar yahay gaalada kale, oo meesha reesmagaadhada la yidhaahdo ee lugta marka dhulka la dhigo aan aad dhulka u gaadhin, aan dhulka aad u taabanin, ayaa laba dhimbilood baa laga saarayaa. Markaasaa labadaa dhimbilood kulaylkoodii baa madaxii baa mataqaanaa sidii digsi karayo kale u buraya, waana qofka ugu cadaab yar wey. Ilaahay hanaga badbaadiy subxana wa tacala cadaabka asaga. Sidoo kale waxaa iimaaniyan iyo dhinac walba u difaaci jiray Khadiija, dhaqaal ahaan, iimaan ahaan, wehel ahaan, zawje ahaan, intaba waxaa wehel sax u ahaa Khadiija. Labadoodii baa dhintay. Saa daraaddeed ba waxaa ku soo farabaxsaday, maxaa la yidhahdaa, nimankii Quraysheed ilaa ay ku dhiiradeen oo nabiga asagoo sujuudsan mandheer dusha laga saaray, ilaa uu nabigu sala allahu alay wasalam uu cararo oo uu aado meesha la yidhahdo Daa'if. Reer Maka oo dhan markay diideen. Kitaabta ugu qiimo badan oo laga qoro asiiratu nabawiya calaa manhaj alwaxyeyni alqur'aan wasunna asaxiixa, diraasa taxliiliya manhajiya fiqiya shaamila fi muxaawalati liisqaatiha cala alwaaqic almucaasir, kutubta aad looga qoray aad ku fiican. Waxaa kaloo ka mid ah alsaxiixu min mucjizaati almustafa sal alla alay wasalam oo iska leeyahay kan waxaa iska lahaa Doctor Ma'muun ayaa iska lahaa, kana waxaa iska lahaa Khayrudiin Alwanili. Ficlan nasiib wanaag sheekhaygii buu ahaa 1992-dii magaalada caasimadda waddanka Suuriya Dimashq sheekhaygii buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Waxaa kaloo ka mid ah Alminhaaj Lislaam, kutub aad u fara badan ayaa laga qoraa. Dee saxiixaynkana waa ku yaallaa oo kitaabta sunanka oo dhanna waa qisadan ayadaa way ku taallaa. Daa'if yani maa min kitaab siira ah ilaa ha yaraada ha weynaadee waad ka helaysaa mawduucan. Nabigu markuu Daa'if buu aaday, Daa'if markuu aadayna nabiga waxaa ka soo raacay arrin aad u culus oo aan duruusta dambe aan ku sheegi doono. Kadib ayaa nabiga waxaa tasliye iyo looga dhigay martiqaad iyo soo dhoweyn, maadaama oo Daa'if dhibkaa loo geystay, waxaa martiqaad nabiga looga dhigay sala allahu calayh wasalam alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj waxay ka dhignayd dadkii dhulka joogay way ku diideene, laakiin dadka samada joogaa ku ogol. Dadka dhulka jooga waa ku caasiyeene, waxaa ku ogol ambiyadii oo dhan baa ku sugaysa. Dadka dhulka jooga way adoo sujuudsan bay mandheer dusha kaa saareene, ambiyadii baad imaam ugu noqonaysaa Baytulmaqdis, wayna dhici doontaa. Buraaq baa la yidhahda inuu raaci doono, toddobada samana uu ka dhex bixi doono ilaa Jibriil uu gaari kari waayo oo meel uu ku hadho. Waan arki doonaa bidina. Marka martiqaad weyn oo nabiga lagu martiqaaday, ummaddana lagu martiqaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana akbar mucjiza bacda alqur'aan. Qur-aanka markii laga soo tagana waa mucjizada labaad ee ku xigta weeye. Horta qowlkan waa qowlka mashhuurka ah baa nidhi, oo ah inuu arrintan ay dhacday sanadkii markay dhinteen Abu Taalib iyo Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaad ku garanaysaa Ibn Xajar Alcasqalaani oo muxadisiinta kitaabka Fatxubaariga asharxay, Ibn Xajar Alcasqalaani Ee culammadu dhaheen laa hijrata bacda alfatxi, ya yani xadiidkii laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu waniya ayay dhaheen, laa hijrata bacda Fatxulbaari. Bas Fatxulbaari sida uu u sharxay, maxaa la yidhahdaa, alimaam Ibn Xajar Casqalaani, yani laa hijrata bacda alfatxi wey. Marka Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani juska toddobaad kitaabkiisa wuu noo yaallaa maktabadda, fi Fatxilbaari, safxada 203, wuxuu ku yidhi: walaqwaalu fi dalika. Waxaan hadda idiin wadaa goorma ayay dhacday Alisraa walmicraaj. Waxaan kelimada ugu hormaray mataqaanaan, waxaan ugu hormaray dad baa xaflado u sameeya leylat alisraa walmicraaj, cuntaa la cunaa, xoolaa la qalaa, xafladaa loo sameeyaa, cibaado gooni ah la sameeyaa. Waxaasoo dhan inay bidco tahay oo Ilaahay uusan soo dejinin baan rabaa inaan idin isbaadiyo, lianna maba la garanayo, maba laisku waafaqsanaba. Habeenay ahaydna laskuma waafaqsano, maalin ahayd, sanad ahaydna laskuma waafaqsano. Intaa haddii aan ka tagnana, nabigii sala Allahu caleyh wasalam lasoo dheelmiyey, la dheelmiyey ee mucjisadan la siiyey, de ma samaynin sanad guuradeedii markii la gaadhay. Walaa Abubakar baan samaynin, walaa Cumar baan samaynin, walaa Cuthmaan iyo Cali baan samaynin, taabiciinta iyo khayrulquruuni lmufadala ma samaynin. Ma adaa marka waxaynan ayagu fahmin miyaad adigoo qarnigan jooga aad fahamtay? Marka ma khayr aad ayagu jeclayn ayaad adigu ooga hormaraysa, yaad ooga hormari kartaa? Khayr hadduu ahaan lahaa la sabaquuna ilayh. Khayr ma jiro ilaa way nooga hormareen. Marka ninka dhaha maanta waxayna saxaabadu fahmin baan fahmay, soo khalad iyo dembi weyn oo la galama? Haa, dembi weyn oo la gala wey, waana tacnin saxaabada la tacninayo, la durayo. Saxaabadu waxayna fahmin baan anu fahmay. Haddaad dhahdo saxaabada jacaylka nabiga u qaban anaa ka jacayl badanna, wa hiya taamatu lkubraa, ayadana waa musiibo hor leh. Ma adigaa ka jecel nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam? Saxaabada ma adigaa ka jeclaa? Kama aada jeclayn. Saa daraaddeed Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhi 10 qowl baa ku jira masaladan, 10. Bal adu meelgee. Waxaa ka mid a ana dalika qabla albactha, intaan bicadaba nabiga intaan la soo saarin waa qowl, inkastoo qowlka uu daciifsan yahay. Wa minha bacda alhijra. Soo ma kala fogo. Qaar waxay dhaheen intaan nabiga nabi laga dhigin, qaarna waxay dhaheen waa markuu hijrooday kadib nabiga sal ly slam. Wa qiila qablaha bikhamsi, yacni hijrada 5 sano ka hor. Wa qiila qablaha bisitt, hijrada 6 sano ka hor. Wa qiila qablaha sana wa shahrayn, bil iyo laba sanad iyo 2 bilood. Warkaa waxaa qaba Ibnu Cabdilbar ila aakhirihi. Calaa kulli xaal, heli maysid maalin la go-an oo laisku waafaqsan yahay. Xataa haddii la helo, kaba sooqaad haddii la helona, in cibaado lagu khaas yeelo oo xaflado loo sameeyo daliil bay u baahan tahay in la helo. Soo warkaa naguma fillo? Warkaas ayaa nagu filan. Inta haddii aan ka tago xaadiidadan ayadaa say u dhacday, nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jacfar bin Abi, laba saxaabi oo kale, culammadu magacyo kala sheegaan, ayaa waxay jiifeen guri bay jiifeen. Kadibna laba malag ayaa u yimid nabiga. Waad ogtihiino xaadithatu shaqi sadri, nabiga laba jeer buu camaliyad galay, qalitaan. Mar wuu yaraa, ilaa 6 sano meelahaasuu jiray. Camaliyada dambe waa markan qalitaanka weyn iyo operationka weyn ee nabiga lagu sameeyey, waxa weeye waa markan dambe wey. Guri bay ku jireen. Guriga sida caadiga wuxuu leeyahay saanqaaf iyo dhismo kore buu leeyahay. Kadibna saanqaafkii o dhan baa la qaaday, guriga oo dhan saanqaafkiisi baa la qaaday. Nabigu sidiisaba hadduu seexanayo qalbigu waa soo jeedi jiray nabiga sala Allahu alay wasalam, laakiin indhahu buu ka seexan jiray. Sidiisaba nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: "Tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii." Labada indhood baan ka seexdaaye qalbigayga waan ka soo jeedaa. Marka nabigu wuu maqlayay sheekada labada nin, labada malag sheekadooda wuu maqlayay. Ninku waa kee? Mid baa wuxuu yidhi waa midka dhexda ku jira. Saddex nin baa meesha jiifta oo saa isu garab jiifta. Ninka loo soo diray marka waa in la gartaa. Marka waa ninka dhexda ku jira. Nabigu waa maqlayaa sala Allahu alay wasalam. Calaa kulli xaal, nabiga marka qalitaan baa lagu bilaabay. Nabiga halkaa dhuunta ah baa laga jeexay.
Ilaa mataqaanaa laabta oo dhan lasoo jeexo, ilaa meeshan caloosha ay ka bilaabato lagu keeno. Laba dhinac baa loo dhigay, kadibna gacanta lala galay, kadibna wax alla wixii wasakh ah oo ku jiray oo dhan baa laga saaray. Kadib baa mataqaanaa maau Zamzam, biyo ayaa lagu dhaqay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waana camaliyadii labaad, malaa'ig baana saa samaynaysa. Khuraafo maaha, khuraafo maaha, waa wax xaqiiqo ahoo dhab ahoo jirta weeye. Arrinta ayadaa markay dhacday oo la tolay, operation-kii uu dhammaaday, ayaa nabiga waxa laga qalay waa maxay? Meel alla meeshuu shaytaan ka waswaasin lahaa oo dhan wey. Khalaas, innaga shaytaan baana waswaasiya. Marka nabiga meeshuu shaytaan ka waswaasin lahaa oo dhan, mar la weydiiyo la yidhi, "Adigu ma kula socdaa?" "Haabu ila socdaa, laakiin sharkiisa Ilahay waa iga magangeliyey," buu yidhi. Mar wuxuu yidhi wuu islaamay, mar wuxuu yidhi sharkiisuu Alle iga magangeliyey. Waaba laga dhaqay nabigu, cuqdad oo dhan baa qalbigiisa laga saaray. Biyo jannada laga keenaa lagu dhaqay, biyo Zamzam baa lagu dhaqay, intaba waa la yidhi. Kadibna nabiga waa la qaaday sala Allahu calayhi waali wasalam, guriga baa laga saaray. Guriga markii laga saarayna, guriga hortiisa waxaa u taagan daabad baa u taagan. Maalik binu Sacsaca ayaa xadiidka ka warramaya. Wuxuu leeyahay: "Baynamaa ana naa'imun fi lxatiim," ama "Baynamaa ana naa'imun fi lxijr," Xijru Ismaaciil waa Kacbada eh, halka anigoo jiifa waxaa ii yimid buu yidhi, mid ii yimid ayaa ii yimid. Kadibna qalitaankii ayaa marka la sameeyey sidii aan sheegaynay, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa ayaa mataqaanaa. Kadibna qalbigiisi ayaa la saaray, kadibna waxaa la dhexgeliyey qalbiga dhan. Intii bannaanka la dhigay ayaa waxaa digsi baa marka qalbigii la dhexgeliyey. Yani wuxuu leeyahay: "Uma ataytu uma uutiitu bitastin," waxaa layla imaaday buu yidhi, maxaa leeyahay, digsi ama saxan weyn, dahab buuna ka samaysnaa. Weliba baalka wuxuu ka samaysnaa dahab, laakiin saxanka maxaa ka buuxay? Mamluu'a, waxaa ka buuxay iimaanan, shukran, iimaan baa ka buuxay. Waa digsi dhan ama baaf dhan ama saxan dhan oo iimaan uu ka buuxo ayaa nabiga la dhex dhigay. Maxay? Qalbigiisi la dhex dhigay. Kadibna fa gusila qalbi buu yidhi, qalbigaygii baa la dhaqay. Kadib baa mataqaana haddana la igu soo celiyey. Uma xushiya, si fiican baa loo dhaqayo. Intii si fiican loo soo dhaqay ayaa halkii la igu soo celiyey. Qalbigii markii nabiga la tolay ayaa la yidhi, "Soo istaag." Waa soo istaagay. Guriga hortiisii wuxuu ugu tegey: "Uma utiitu bidaabbatin duuna albagali wa fawqa alximaari abyad." Waxaa loogu tegay buu yidhi guriga hortiisa, maxaa la daabad, xayawaan taagan. Daaba waxaa la dhahaa wixii kullu maa yadubu cala alardi fahuwa daabe. Xayawaan guriga hor taagan, xayawaankaas oo baqashana ka yar, dameerkana ka weyn. Baqashana way ka yar tahay, duuna alximaar, fawqa alximaar, dameerkana way ka yar weyn tahay. Baasha la yidhahdo baqashana waa ay ka yar tahay, wayna caddayd. Magaceedana Buraaq ayaa la yidhahdaa. Maca alasaf, darsiga dambaan ku tilmaami doona insha Allah dii la yidhaahdee. Innaga intaanu sawirnay, waad aragtay intii la sawiray Soomaaliya guryaha ku wada dheganaan jirta, waa la soo sawiray. Wahada jahl. Yaa sheegay inay sidan ahayd? Markaasaa weliba waxaa laga dhigay maxay? Ya waxaa laga dhigay wax baalan leh oo haddanana weji gabadh leh. Waa jariimo inteeda la eg wey. Waa waxay Yuhuudi soo samaysay, wax ay muslimiin ka dambeeyaan ma aha, wax la yaqaanana maaha. Adu calaa kulli xaal, laakiin baasha magaceeda Buraaq ayaa la yidhaahdaa. Anas binu Maalik baa ka warramaya, wuxuu yidhi bahashaas ayadiihi lugteeda markay qaado, markay ordayso, wuu fuulay nabig sal ly slam. Mar alle markuu nabigu damcay inuu fuulo, way oroday, way yar carartay. Kadibna waa lala hadlo, waxaa la yidhi, "Maanta shaksi ku fuula oo dhabarkaaga taabta oo salka ku saara, kii ugu fadliga badnaa ee ugu khayrka badnaa weeye," ayaa lagu yidhi. Ee daabadii baa lala hadlay, markaasay istaagtay. Dhidid intuu ka yimid ayay weliba istaagtay, taasoo macnaheedu ay tahay nabi walba inuu fuuli jiray oo ku aadi jiray samada, oo daabad la yaqaano nabiyadoo dhan u dhaxaysa inay ahayd, laakiin cidda ugu khayr badan ee maanta fuulaysa waa nabiga sala Allahu calayh wasalam. Calaa kulli xaal, nabigu wuxuu tegey Baytulmaqdis. Intee ku tegi karaa marka? Baytulmaqdis buu tegey. Inta uu sii socday Baytulmaqdis, Wuxuu arkay safar ay Quraysh lahaayeen buu arkay. Safar ay Quraysh lahaayeen oo dhexda soo socda ayuu arkay. Nabigu wuxuu tegay Baytulmaqdis, kadibna ambiyadii oo dhan baa loo kulmiyey. Saaad og tihiin, ambiyadu qubuurtooday ku dhex tukadaan. Alambiyaa laa ta'kulu alardu jisman linabiyin walaa licaalimin walaa liqaari qur'aani. Yacni jidhka qofka caalimka ah, qaaril qur'aanka, xaafidka ah iyo ambiyada midna jirkoodu aboor ma cuno. Sidaa daraaddeed ambiyadu waxay ku dhex tukadaan qubuurtooda. Ilaah baa u soo kulmiyey nabiga sala allahu aleyh wasalam ambiyadii oo dhan. Nabiga ayaa tukiyey calayhi salaatu wassalaam. Nabi Maxamed baa imaam u noqday jamiica alambiyaa, wuxuuna imaam ugu noqday Baytilmaqdis. Kadibna nabiga sala allahu aleyh wasalam halkaa waxaa ku dhammaaday al-Israa, guuritaanka habeenka laga bilaabo Maka ilaa lagu imaado Baytulmaqdis. Hadda waxaa bilaabaya curuujkii iyo micraajkii iyo kor u qaadiddii baa markaa bilaabanaysa. Halkaasuu nabigu buraaqi uu ka fuulay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, asaga iyo Jibriil ayaa israacay. Marka ay baashaa ordayso, waxay lugteeda dhigaysaa meeshay qofka indhihiisu qabato. Adiga indhahagaad intee qabataa? Yaa indhahaagu xagge intee leeg bay qabanayaan? Samada koowaad iyo dhulku 500 oo sano isu jiraan. Samada dhexdeeda inta la soconayo 500 oo sano ayaa loo socdaa jurmigeeda. Samada koowaad iyo samada labaad dhexdoodana 500 oo sanaa loo socdaa. Toddoba ku dhufa toddoba kale. Intaasuu nabigu suwaycaad intuu ku tegey ayuu salaad subaxna uu joogi doonaa Maka Almukarama sala allahu calayh waali wasalam. Wa hadihi mucjiza oo nabiga la siiyey, ummaddan lagu karaameeyey calayhi salaatu wassalaam. Asaga iyo Jibriil baa israacay. Markay israaceen, xataa ata asamaa addunya, samadan hadda noo dhow ayuu tegey nabigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiidku wuxuu leeyahay fastaftaxa, wuu furitaan dalbay. Cidda furitaanka dalbaysa waa Jibriil. Wuu garaacay. Maxaa yeelay waa sheeko iyo qiso dheer oo cajiib ahe. Samadaad arkaysaan layskama tegi karo, albaabay leedahay, malaa'ig baa ilaalinaysa, shuhub baa ilaalinaya, xidiga waxaa ilaalinaya. Weli maarteen baadiyaha dadka joogaa garanayee, weli maarteen adoo baadiyaha joogo ama meel un dee aan daruuro lahayn oo qorax, maxaa la yidhahdaa, xidiga ah, xidig ma taqaannaa samada bartankeeda dharrag dhahaysa, bal mararka qaarkood shanqar baa la maqlaa. Macnaheedu waa maxay? Suuratu ljinni iyo suuratu Wasaafaat iyo keyrkoodba alla wuxuu ku sheegay shayaadiintu intay isfulfuulaan, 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 yaa waxay damcayaan in ay wax soo yarxadaan si ay ugu keenaan kahanada iyo kuwa suxarada ah, si ay ugu keenaan. Saa daraaddeed mar alla markay samada ku dhowaadaan ayaa gantaalka weyn lagu soo tuuraa. Kadib qaar bay haleeshaa oo kuwo badan baa ku dhinta. Qaybabka aan ku dhimaninna waxay u keenaan kuwa suxarada iyo kaahiniinta ah bay u keenaan. Walidaalika ninka saaxirka ah waxaa laga yaabaa qad yasduq, inuu mar run sheegaa laga yaabaa, kadibna eray run ahoo markaasi uu u keenay jinku u keenay ayaa laga yaaba ayuu wuxuu ku darayaa mar 100 eray oo kale ayuu ku darayaa. Taa waa mawduuc runtu dheer oo aad u muhiim. Marka samadu way qufulan tahay, cid iska geli karta male. Uma staftaxa faqiila man haada, waa kuma midka albaabka garaacaya? Waa xaaris baa jooga, layskama geli karo. Samadaad arkaysaan malaa'igta joogta, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay atat isamaa'u wa xuqa lahaa an ta'ita. Samada ayaa jiiq jiiq sidii riti culayska laga badiyey oo rar culus la saaray ayaa maxaa la yidhahda jiiq jiiq samadu leedahay, xaq bayna u leedahay buy. Maxaa dhacay? Taaka wax la eg, taaka in la eg, taaka waa intaa gacanta, taaka wax la eg kama bannaano samadaad arkaysaan ilaa malag baa ama ku rukuucsan ama ku sujuudsan. Subxaana Allah, samadaad arkaysaan waxay la liicaysaa malaa'ig. Makaan ma jiro intaa in la eg ilaa malag baa ama rukuucsan ama sujuudsan buu nabigu yihi sala allahu alayh waali wasalam. Waxaa la yidhi waa kuwa midka albaab garaacaya? Wuxuu yidhi waa Jibriil. Waxaa lagu yidhi waman macak? Marka waxaad garanaysaa in la sugayey, waxaad garanaysaa in la sugayey. Yaa kula socda? Qaala Muxammadun calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Muxamed baa ila socda, Muxamed baa ila socda. Qiila waqad ursila ilayhi, waqad ursila ilayhi, ma la soo diray?
Way sugayeen, sooma? Ma la soo diray? Qaala nacam. Waa laga furay marka albaabkii. Samadii koowaad albaabkeedii baa la furay. Markaase waxay dhaheen: "Marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa." Soo dhowaansho ayaa ku sugnaatay ama soo dhowaansho ayaa u sugnaatay, mid yimaadana asaga ugu nicmo badan. Almakhsuusu bilmadxi huwa, ammaanta midka lagu khaas yeelaya waa Nebi Moxamede. Maanta asaga qof la soo dhoweeyo qofka ugu nicmo badan. Kadibna albaabkii baa laga furay. Mar alla markay albaabkii la furay oo samadii ay galeen, fa idaa fiiha Aadam, Nebi Aadam baaba fadhiya calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa malagi Jibriil wuxuu yidhi: "Haadaa abuuka Aadam, fasallim calayhi." Kani waa aabbaha Aadame, salaam. Kadibna wuxuu yidhi: "Waa salaamay." Fasallamtu calayhi faradda asalaam, anigana salaantii buu iga celiyey. Wuxuuna yidhi: "Marxaban bilibni asaalix, bilibni asaalix." Maxaa yidhi? Nebi Aadam waan ka soo farcanay, sooma? Wiilkii wanaagsanaayow soo dhowow. Waannabiyi asaalix, keligii baana saa dhihi doona, inta kale ma dhihi doonaan bilibni asaalix waannabiyi asaalix. Nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam markuu Nebi Maxamed uu arkay, sidee buu ahaa? Oo samada koowaad lagu maray, dhinaciisa midig waxaa fadhiyey makhluuqaad Ilaahay uu garanayo intay la egyihiin tiradooda. Dhinaciisa bidix waxaa fadhiyey makhluuqaad dad uu Alla un garanayo tiradooda. Mar alla markuu Nebi Aadam dhinaca midigta a fiiriyo, yadxak, waa ooyaya. Mar alla markuu dhinaca bidixa fiiriyo, yabkii. Yani xaggan markuu fiiriyo yadxak, wuu qoslayaa, cafan, wuu qoslayaa. Xaggan bidix markuu fiiriyana yabkii. Marka Jibriil baa weydiinaya nabiga sal ly slam: "Jibriilo, waa maxay dadkan? Maxay yihiin midigta fadhiya? Muxuuse la qoslayaa Nabiyullaahi Aadam? Dadkan bidixda fadhiya maxay yihiin? Muxuuse la ooyi?" Wuxuu yidhi: "Dadkan midigta fadhiya waa carruurtiisii, waa kuwii ka farcamay." Wuxuuna la qoslayaa farax uu ku faraxsan yahay inay intay Ilaahay u dhowaadeen, oy ahlu cibaado noqdeen, oy ahlu janno noqdeen, in ay adduun iyo aakharaba Ilaahay uu khayr oogu talagalay. Markuu ku faraxsan yahay. Ilahay kuwa ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Waa arrin xaqiiqo ah, waa arrin dhab ah, arrin khayaali ah ma aha, arrin sheeko ah ma aha, waa arrin shareecadeennu ay noo sharxayso. Halkaasaa laga ogyahay, nabiguna waa arkayaa sala Allahu aley wasalam dadkaa farahooda. Qoladan kale Ilaahay baan ka magangelaynaaye, waa dadkii Aadam ka farcamay ee ahlu naarka ahaa. Gaalo iyo wax aan la garanaynin ayaa dhinaca bidixda ah ka buuxda. Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Dadkuna waa un labada adduunka markay joogaan, waa gaal iyo muslim. Waxay dadku ay ku kala dhaqmaanna waa un xaq iyo baatil. Aakhare markii la tagana waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadku waa un labalabada adduunka, wax saddexeeya ayaaba yarba, labadaa unbaa loo kala bixi doonaa. Nebi Aadam arrintaa ayuu kusii arkay. Kadibna waa horey bay usii socdeen. Marka safarkoodii samadii labaad baa la tegay. Ii xusuusta, riwaayaadku aad bay u kala duduwan yihiin mararka qaarkood, laakiin riwaayadan haddaan idiin dooray waxa weeyaan, waxaa ugu horreeya samada koowaad Nebi Aadam baa jooga calayhi salaatu wassalaam. Samada labaad markay tageen bay haddana garaaceen, way furitaan dalbeen in albaabka laga furo. Waxaa la yidhi: "Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." U fiirsada, mar walba Jibriil waa markii labaad oo uu magaciisa sheego. Saa daraaddeed bay culummadu waxay dhaheen: yustaxabu, waxaa sunno ahoo fiican, qof haddii uu albaabka ugu soo garaaco inuu hadduu ku dhaho "Waa kuma?" inaad magacaaga inaad sheegto oo aadan dhihin "Waa aniga." Bal Jaabir bay ku dhacday, intuu nabiga guriga ugu yimid oo uu soo garaacay calayhi salatu salaam, nabiga intuu ku soo garaacay ayuu nabigu yidhi: "Man?" Waa kuma? Markaasuu yidhi: "Ana." Markaasuu nabigu yidhi: "Ana, ana, ana." Waa maxay ana, ana, ana? Sheeg magacaaga. Marka culammadu way diideen, meel adag bay mareen. Haddii lalo "Waa kuma?" "Waa aniga" dheh. Hadda Jibriil laba jeer baan maraynaa, "Waa aniga" ma dhihin. Waa adigee? Waa waqti dhammays. Waa adigee? Waa waqti dhammays. Waa Jibriil. Qiila: "Waman macak?" Qaala: "Muxammadun sala Allahu calayh wasalam." Qiila: "Waqad ursila ilayhi, waqad ursila ilayhi?" Ma la soo diray? Qaala: "Nacam." Qiila: "Marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa." Fafutixa. Mar alla markii ay galeen, faidaa Yaxyaa wa Ciisa wa huma bnaa khaala, laba habroodoo walaalaa kala dhalay. Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya waa habra wadaag.
Labadoodii buu meesha ugu tegey. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil weeye, asagaa baraya: "Haadaa Yaxya wa haadaa Ciisa, fasallim calayhima." Salaam labada nabi. Wuxuu yidhi: "Waan salaamay." Faraddaa, salaantii bay iga celiyeen, "Wacalaykum assalaam." Uma qaala, waxay yidhi, mataqaanaa, "Marxaban bilakhi asaalixi wاnnabiy asaalix." Nabi Aadam wuxuu yidhi muxuu ahaa? Ya Nabi Aadam wuxuu yidhi muxuu ahaa? Marxaban eesh muxuu ku yidhi? Ya wiilkiisiiba kutaa sooma bilibni asaalix, soo ma dhihin? Kana wuxuu yidhi bilakhi asaalix wاnnabiy asaalix, walaal wanaagsan, nabi wanaagsan, gacmo furan kusoo dhowow. Waxaad garanaysaa marka inay ambiyadoo dhan sugayeen. Risaaladii Ilaahay soo dhiibay baa la khatimaya. Nabiyadii adduunka soo martay buu nabigu la kulmayaa, xilkii baa lagu wada wareejinayaa. Waa la arkaa nabi ka dambeeya inuusan jirin. Kitaabtoodii baa lagu sii wada sheegay. Way sugayaan. Mid walba wuxuu leeyahay: "Marxaban bilakhi asaalixi wاnnabiyi asaalix." Uma sacida bii ila asamaa'i athaalitha, samadii saddexaad buu ila fuulay. Kadibna furitaan buu dalbay in laga furo. Waxaa lagu yidhi: "Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." Sidoo kale waxaa layaa kula socda? Wuxuu yidhi: "Muxamed calayhi asalaatu wassalaam." Waxaa la yidhi: Ma la soo diray? Markaasuu yidhi: "Nacam." Waxay dhaheen: "Marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa, fa nicma almajii'u jaa." Kadibna samadii baa laga furay. Faidaa Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam calaa nabiyina wa cala jamiici alanbiyaai walmursaliin. Nabiyullaahi Yuusuf, nabigu wuxuu yidhi markaan fiiriyey, fa idaa adduunka wixii qurux yaalla qayb ka mida la siiyey Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Adduunka waxa qurux taalla, adduunka bini aadam quruxda la siiyey oo dhanoo lasku daray iyo Nebi Yuusuf quruxda la siiyey, markii laba loo qabiyey mid buu Nebi Yuusuf Ilaahay siiyey, siduu ugu naashnaashay. Waana sababta ay gabadhii uu gurigeedu ku noolaa ay ku tiri maxay? Ay ku tiri qaalad: "Hayta lak, adaan kuu baanay." Qaala: "Macaada Allah, inahu rabbii axsana mathwaay." Kadibna haweenkii markii ay suuqa gashay, ma maqasheen gabadhii wiilkii yaraa ee la joogay yay wax ka raadsatay? Haweenkii suuqa markay arrintaa gashay yay damacday ceebta inay dumarku la qaybsadaan. Kadib bay haweenkii o dhan bay marti qaaday, mindiye iyo tuuriye u wada dhiibtay. Hilibkan googooyay tidhi. Yuusufay tidhi: "Soo bax adigoo labisan." Nabi Yuusufaa soo baxay. Quruxdiisa Qur-aanka Suuratu Yuusuf baa tilmaamaya: "Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna wa qulna xaasha lilahi ma hada bashar in hada ila malakun kabiir." Mar alla markay soo baxeen, gacmahooda intay isjarjareen bay dhaheen: "Qofkan bini aadam ma aha, waa malag. Maa haada, kani ma aha bashar, ma aha, waa malag." Saasay ku go'aamiyaan gabdhihii gacmahana. Qof dhan oo bini aadam oo isgoynayo oon is ogeyn, waxa uu arkay waa wax ka tan badan. Marka waxaad garanaysaa quruxda la siiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Jibriil wuxuu yidhi: "Hada Yuusuf, fasallim calay." Kadibna waan salaamay buu yidhi. Salaamtii ayuu iga radiyey, wuxuuna yidhi: "Marxaban bilakhi asaalixi waalnabiyi asaalix." Kadibna samadii afraad ayuu ila fuulay Jibriil. Kadibna wuu garaacay, in laga furo ayuu dalbaday. Waxaa la yidhi: "Yaa kula socda?" Su-aashu waa isla hal, jawaabtuna waa isla hal. Waxaa lagu yidhi, Jibriil baa wuxuu yidhi, lagu yidhi: "Yaa kula socda?" Wuxuu yidhi: "Muxamedun calayhi asalaatu wassalaam." Qiila: "Awaqad ursila ilayhi? Ma la soo diray?" Qaala: "Nacam." Qiila: "Marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa." Fafutixa, albaabkii baa waxaa laga furay samadii afraad. Miyaan maraynaa? Albaabkeedii baa laga furay. Mar alla markay galeen, faidaa Idriis calayhi asalaatu wassalaam. Waa Nabiyullaahi Idriis. Goormuu ah Nabiyullahi Idriis? Nabiyullahi Idriis, Nabiyullahi Nuux, Idriis, Nuux, yani Aadam, Nuux, Idriis waa goormo? Nabi Maxamed baa la kulmay sala Allahu calayh wasalam. Nabiga Idriis baa wuxuu ogaa in nabi lagu khatimi doono, ismuhu Axmed, sifaadkiisi oo dhan uu yaqaanay, in la soo saari doono ummadda nabiga sala Allahu calayh wasalam. Jibriil wuxuu yidhi: "Hada Idriis, fasallim calayhi." Waan salaamay buy, salaantii buu iga radiyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Marxaban bilakhi asaalixi Waalnabiy asaalix. Kadibna samadii shanaad baanu aadnay. Furitaan buu dalbay in laga furo. Waxaa la yidhi, waa kuma? Wuxuu yidhi, waa Jibriil. Waxaa la yidhi, yaa kula socda? Wuxuu yidhi, Muxamadun sala allahu caleyh wasalam. Waxay dhaheen, ma la soo diray? Nacam, marxaban bih. Mid yimaada asaga ugu fiican, saasuu mid walba leeyahay, mid yimaada asaga ayaa ugu wanaagsan. Mar alla markuu galay, fa idaa Haaruun, nabiyullaahi Haaruun calayhi asalaatu wassalaam, qur-aankii baa taxaya. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kullu min alsaalixiin waismaaciila walyasaca wayuunusa waluuta. Suurat Lancaam. Ilahay baa ku tahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Jibriil, hada Haaruun, salaan. Waan salaamay. Hadalkii uu culummadii hore ay ku dhan ambiyadii oo kale ayuu ku yidhi, marxaban bilakhi asaalixi waannabiy asaalix. Waxaan joognaa samadii lixaad baan joognaa. Samadii lixaad ayaanu fuullay, ayadana waan in laga furo ayaanu dalbannay. Waa kuma ninka albaab garaacaya? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamedun sala allahu alay wasalam. Ma la soo diray? Nacam, soo dhowow. Qof maanta la soo dhoweeyey qofka ugu fiican waa Nebi Maxamed sal ly slam. Fa idaa Muusa, mar alla markay galeen alsamaa asaadisa, markay galeen, fa idaa Muusa, qaala wuxuu yidhi, hada Muusa, kani waa Muuse, bal salaam. Waan salaamay buu yidhi, salaamtina waa iga ridiyey. Wuxuuna igu yidhi, marxaban bilakhi asaalixi waannabiyi asaalix. Mar alla markii aan saa u dhaafay, baka nabiyullaahi Muusa, waa oy. Waxaa la yidhi, maa yubkiik yaa Muusa, limaada tabki, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, abkii liana gulaaman bucitha bacdii yadkhulu ljannata min ummatii akthar miman yadkhuluha min ummatii. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa wiil yar oo aniga gadaashay la soo saaray yaa ummadayda ummaddiisa inta jannada gelaysa ay ka badan tahay ummadayda inta jannada gelaysa. Wa hada laysa xasadan, arrinkaana xasad ma, khibta ayaa la yidhahdaa. Khibta, khibtadu waxaa weeye qofka inuu Alle u siyaadiyana inaad jeceshahay, adiguna aad jeclaan lahayd in asagoo kale Ilahay kaa dhigo. Waa wax bannaan weeye. Siduu nabigu, laa xasada ila fi ithnatayni, rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, wa rajulun aataahu allahu maalan. Laba qof baa la dhihi karaa Ilaahu ayagoo kale iga dhig, xasad buu ku tilmaamay, laakiin khibta ayaa la yidhaahdaa. Qof Ilaahay diin iyo cilmi siiyey kuna camalfalaya iyo qof intuu Alle xoolo siiyey xagga iyo xagga u kala bixinaya. Labadaa qof unbaa la dhihi karaa Allow ayagoo kale iga dhig. Muusa calayhi salaatu wassalaam waa ooyey. Maxaad la ooyi? Wiil yar oo mataqaanaa wiil yar oo ani gadaashay la soo saaray ayaa waxay ka badan tahay ummaddiisa, ummadayda kuwa jannada geli doona waxaa ka badan kuwa jannada geli doona ummaddiisa. Kadibna samadii toddobaad Jibriil wuxuu dalbay in laga furo. Su-aal baa la weydiiyey, waxa la waa kuma yaa garaacaya? Jawaabtu waxay noqotay waa Jibriil. Waxaa la yidhi, ma yaa kula socda? Wuxuu yidhi, Muxamedun sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi, waqad bucitha ilayhi, ma la soo diray? Qaala nacam. Waxay dhaheen, soo dhowow. Qof yimaadana asaga ugu fiican. Se mar alla markuu galay, fa idaa Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, Khaliil Raxmaan, Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Hada abuuk, waxay waa faraca Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed faraciisa waa Ibraahim. Hada abuuk, Aadamna abuuk waa abuurkii hore, Ibraahimna abuuk waa farci Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Hada abuuk fasallim calayh. Waan salaamay, salaantii buu iga radiyey. Kadibna wuxuu yidhi, marxaban bilibni asaalix. Yaa kaloo saas yidhi? Aadam calayhi asalaatu wassalaam wanabiy asaalix. Huna ayaa wuxuu yidhi nabigu, huma ruficat lii sidrat lmuntaha wannajmi idaa hawaa Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa. Aayaadka markaad aqrido, Sidrat almuntahaa meesha la yidhaahdo, meesha mar alla markii aan tegay, fa idaa ashuumadeedu, ashuunka waxaan biyaha lagu shubtaa la waxayba la eg tahay, maxaa la yidhahdaa dhagaha maroodiga, dhagaha maroodiga yacni intay la eg yihiin weynankooda. Maxaa la yidhahdaa bahalladaas geedaha caleentooda way wax laga hadlay, geedahaas caleentooda. Sidrat ilmuntaha waa geed, geedka asaga ah waxaa weeyaan ii keen, waxaad moodaa caleentiisu waxay la eg tahay, midhihiisu waxaad moodaa qilaalu hajar, meesha hajaro la yidhahdo ashuumadeeda, yani ashuunku waa baalki weyn oo biyaha lagu shubto, midhihii baaba intaa leeg. Geedka caleentiisuna waxaad moodaa aadaanu lfiyala, maroodiga dhegihiisaad moodaa, jamculfiil fiyala, maroodiga dhegihiisa ayaad moodaa. Waxaa lagu yidhi haadihi sidratu lmuntaha, afar webi baa halkaa ka baxda, afar webi ayaa halkaa ka dilaaca. Nahraani baatinaan, laba hoos bay maraan, wa nahraani daahiraani, labana korkay maraan. Waxaan idhi buu yidhi Jibriilow, labada baatinka mara maxay yihiin? Markaasuu yidhi ama albaatinaani fa nahraani fi ljanna, waa laba webi oo jannada ku yaalla. Wa ama aldaahiraani, labada webi ee muuqata, fanniilu waalfuraat, waa labada webi ee midna Niilka la yidhaahda ee laysku haysto, midna Furaadka la yidhahda Ciraaq, midna waa maxay? Waa Masar, ilaa xab ka imaadaa. Labadaa webi saas nabigu saas yiri alayhi salatu wasalaam, labadaa webi midna waxaa la yidhahdaa Furaad, midna waxaa la yidhahdaa Niil ayaa la yidhaahdaa. Kadibna waxaa la ii kor qaaday buu yidhi ila albeyt almacmuur. Almacmuur waa guriga camirnaa, waa qiblatu lmalaa'ika, malaa'igta oo dhan meeshay u tukadaan weeye. Waxaa la yidhahdaa beyt almacmuur, wasaqfi almarfuuc walbaxri almasjuur watuur wa kitaabi mastuur fii raqi manshuur walbeyt almacmuur, waa qiblat lmalaa'ika. Kadibba waxaa la ii keenay buu yidhi weel, saddex weel baa la ii keenay. Mid waxaa ku jira khamro, midna waxaa ku jira caano, midna waxaa ku jira malab. Mana kala garanayo nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fa akhadtu labana, caanihii baan qaatay buu Jibriil oo meesha taagan intuu aad u farxay meesha taagan wuxuu yidhi hiya alfitratu alatii anta calayha wa ummatuk. Ilaahay baa ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Waa diinta iyo fitrada aad ku sugan tahay adiga iyo ummadaada. Haddaad khamrada qaadan lahaydna ummadaada kulli way baadiyoobi lahayd. Faalxamdu lilah, Ilaahayga ku hanuuniyey Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam inuu caanaha qaato. Faalxamdu lilahi caza wajal. Huna ayaa meesha la yidhahda Baytulmacmuur to subax alla keeno. Halkaa kelimadaas si aan u cabira ma garanayo, lianna waa kelimo iga tan badan, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maalintii Ilaahay adduunka abuuray ilaa saakadii hadda u dambaysay subax ma jiro ilaa 70,000 oo malag baa meeshaa ku tukata, weligoodna kuma soo noqonayaan. Fa yaa subxaana Allah, maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa saakadii hadda u dambaysay 70,000 oo malag baa Baytulmacmuurka ku tukata subax walba, weligoodna kuwaa mar labaad kusoo noqon maayaan. Berri waa 70,000 oo hor leh, saa dambana waa 70,000 oo hor leh. Bilaahi calaykum, makhluuqaadka intaa dhan ee malaa'igta ah laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Adiga haddii cibaadadaadu xumaatay, Ilahay waxba kugu fali maayo subxana wa tacala, waxba kugu fali maayo subxana wa tacala. Hadday cibaadadaadu xumaato, Ilahay waxba kugu fali maayo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ayaa nabigu wuxuu qaatay caanihii ayuu qaatay. Waxaa la yidhi hiya alfitratu alatii anta calayha iyo ummadaada. Kadibna waxaa lagu waajibiyey shanta salaadood ayaa lagu waajibiyey. Shanta maxaa ku dhacay? Kadibna waxaa lagu waajibiyey shanta salaadood. Munala khushuucay baan filaya, laftiisa microphone nala khushuucan u malaynaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxba kuma ah, Ilahay waan soo marray dhagxaan hadlayso, shay walba Ilahay u tukada subxana wa tacaala.
Halka ayaa Nabi Maxamed lagaga soo waajibiyey. Tasawur ayaa alikhwa, mataqaanaan, 50 salaadood calayhi salatu wasalaam, 50 salaadood, 24-kaa sac inaan tukana 50 salaadood. Nabigu wuxuu yidhi: farajact, waan soo noqday, famarartu calaa Muusa. Haddaad garanaysaan haray ereyga aan lahaa, Nabi Muuse xaasid ma ahayn. Haddaad garanaysaa inay ujeeddadu xaasidnimo ahayn. Nabi Muuse ayaan soo maray, isagaa u dambeeyey soomaha nabi soo noqodkiina soo waddadii maaha. Marka Nabi Muuse ayaan soo maray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Nabi Muuse wuxuu igu yidhi: maxaa lagu soo amray? Duruusta ku jirta dersiga dambaan ku dhigi doonaa. Culuw Allahi calaa khalqih, kuwa diidan Allah subxaanahu wa tacaala inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo, waa adilo waadixa oo hadda aanu arkayno. Maxaa lagu soo amray? Waxaa laysoo amray 50 salaadood baa laysoo amray. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: ina ummataka laa tastatiicu 50 salaatan kula yowmin, wa inii wallahi qad jarabtu annaasa qablaka wacaalajtu bani Israa'iil ashadda almucaalaja, farjic ilaa rabbik fas'alhu takhfiifa liummatik. Wuxuu yidhi: ummadaadu ma awoodo 50 salaadood inay ma kari karto ummadaada 50 salaadood, ummadaadu ma kari karto. Ina ummataka laa tastatiicu 50 salaatan kula yowm. Aniga ayaa waxaan tajrubeeyey reer Banu Israa'iil hortaa, waan isku dayay in fara badan, weliba caalajtu ashadda almucaalaja. Ku laaba Rabbiga subxaana wa tacaala, waxaad weydiisataa Ilaahay inuu ka khafiifiyo ummadaada. Allahu akbar. Saasuu leeyahay. Noqo, 50 salaad ma awoodi karto.
Shantiiba ayaa la.
Kadib baan soo noqonnay, farajacat, waan soo noqonnay buu yidhi, waan soo noqday buu yidhi, Ilahay baan ku soo noqday subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu iga dejiyey 10, alxamdu lilah. Kadib Nabi Muuse ayaan ku soo noqday, sidii oo kale igu yidhi. Kadibna 10 baa layga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa, sidii oo kale. Farajactu ilaa Muusa, sidii oo kale. Ilahay wuxuu iga dejiyey 10 subxaanahu jala wacalaa. Kadibna waxaa soo haray ilaa shan salaadood la keeno. Kadib baan farajactu ilaa Muusa, markaasuu wuxuu yidhi: maxaa lagu soo amray? Markaasaa waxaa idhi buu yidhi: shan salaadood baa laysoo amray. Nabi Muuse wuxuu yidhi: ina ummataka laa tastatiic, ummadaadu shan salaadood ma awoodi karto. Ma taqaana ummadihii hore horta cumrigooda? Ma taqaanaan ikhwaan? Ummadihii hore horta cumrigooda ma taqaanaan? 600 oo sano iyo 700 oo sano iyo 800 oo sano iyo 900 oo sano ay cumri ahaan ahaayeen. Markii laga hadlayana siduu Ilaahay u abuurayna, wathamuud aladiina jaabuu asakra bilwaad wa fircawna dil awtaad, Ilahay soo ku tilmaamayo. Yacni waa dad waxay ahaayeen aan ayagoo kale la arkin weynankooda, buuro dhan bay ka dhexbaxayaan guryahaba waxa u ahaa buuro ay qodayaan, ay hoosta ka qodanayaan. Awooddaas waa la siiyey subxaana wa tacaala. Haddana wuxuu yidhi waa awoodi kari waayeen. Haddaba ummadaadu ma awoodi kartee, shan salaadood ma awoodi kartee, ordoo Rabbigaa ku noq. Wuxuu yidhi: farjic ilaa rabbik fas'alhu takhfiif liummatika calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: sa'altu rabbii xata istaxyaytu, Allah waan ku noqnoqday ilaa aan ka xishoodo. Nabigu wuxuu ahaa mid ka xishood badan gabadh bikro ah oo reer baadiye ah oo nin reer magaala guri loogu tuuray. Gabadhaasay u xishooto ayuu nabigu ka xishood badnaa sala allahu calayhi waali wasalam. Maxaa yeelay xishoodku waa akhlaaq. Wuxuu yidhi: Rabbigay baan ka xishoon, intanana qaadanayaa. Mar alle markuu Nabi Muuse, Nabi Maxamed alay uu Nabi Muuse ka dhaqaaqay, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay: amdaytu fariidatii, waajibkaa waan riday, bes ku noqosho ma leh. Nabiga suu Ilahay waafajiyey, fiiri, calayhi salatu salaam, khalaas, warkaa waa dhammaaday. Amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii, addoommadayda waan ka fududeeyey. Maxaa la yidhahdaa? Waanan warkaana waa dhammaaday. Waxaad leedahay shan salaadood oo u dhiganta 50 salaadood ajirkoodii. Allahu akbar. Salaad walba maxay u dhigantaa? 10. Qofka khushuuc ku tukada oo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda la imaada, waxaa weeye 50 salaadood adoo tukaday bay la macno tahay. Kii tukan waaya ka war, Kii tukan waaya soo xaalad aada u adag ma nabiga dhibku usoo maray salaada iyo inta uu maray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Si aanan mawduuca macaanida ugu waaweyn ee ku jirta iyo duruusta laga qaadanayo iyo nabigu markuu soo noqday wixii dhacay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu soo noqday arrimo cajiib badan oo yaab badan baa dhacay. Quraysh oo dhanna iskugu timid ana meesha Abubakar Sidiiq uu kula magac bixi doono. Quraysh waxay samaysay iyo mucjizaadka nabiga siduu u taxqiijiyey iyo fawaa'idda duruustan hadda aan sheegnay ku jirta, insha allahu tacaala. Wa ilaa liqaa'in aakhar, asbuuca soo socda haddii Ilaahay nabad nagu geeyo, yaan laga maqnaanin, kulligii waad ku marti qaadan tihiin. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.